War salliga nabiga calayhi asalaatu wassalaam qofkii Alla waafajiyo oo Ilaahay siiyo, Allahu akbar, tuqdaa xaajatuhu. Xadiidka nabiga ku yimid oo saxiixa, wuxuu yihi ninkii saxaabiga ahaa: "Yaa Rasuula Allah, waxaan badiyaa salligaage, laakiin awraad kale iyo adkaar kalena waan leeyahay, imisaan ka dhigaa? Ma laba meelood meel baan ka dhigaa salligaaga? Haddaad doonaysa haa, inaad ka badisana waa kaaga fiican tahay. Haddaba saddex meelood laba meel salligaaga aan ka dhigo, inta kalena?" Wuxuu yidhi: "Haddaad doonto, haddaad ka badisaa kaaga fiican." Salligaygo dhan iyo ducadaygo dhan salligaaga un ma ka dhigaa? Muxuu nabigu ku jawaab marka? Idan haddaad saa yeesho, yukfaa hamuk wa yukfar dambuk. Hamiga iyo murugada ku haysata adduunka oo dhan waa lagaa kaafin, aakhirana dembi dhaafna waa lagu siiy. Labaduna waa labada mushkile ee insaanka haysta. Adduunkana hami baa haysta, aakhirana dembi baa haysta. Labadiiba haddii lagaa cafiyey, ka war, maxaanaad ku heshay? Waxaad ku heshay salliga nabigood badisay. Kolka ninkay arrimo isu qaban la'dahay ee wax ka kala hadlaysan yihiin, muu arrimahaas cuskado, arrimaha nabiga noo tilmaamay, saadiq almasduuq, muu cuskado intuu meelaha galablaynayo, hebel hebel ifiiri, waxaan ifiiri, dad kale makhluuq maskiina oo waxba haysanin uu daba ordaayo. Ilahay acmaashan saalixada buu ku siiyey, xaajadaadana aad ku gudan, yaqiinna aad ku helayso. Yani faa'iidada ay leedahay waa maxay? Ilahay baabaad ku baranba subxaanahu jala jalaaluhu. Kadib Ilahay baa qalbigaa ku weynaanayo. Waxaad ogaanaysaa koonkani in markii rabbigeen uu abuuray uuna ka tanaasulinayo, weli uu isagu xukuma, isagaa xukuma. Ilan dad badan saa ma oge. Dad badan waxay ku leeyihin Ilahay dhulka cirka uu abuuray, wuu sameeyey, lakin dadkuu siiyey. War dad ma siinina, isagaa iskale weli. Imisuu Ilahay ku celcelinaya: "Walilahi mulku alsamaawaati waalardi, lahu ma fi alsamaawaati walard, laa yaqacu fi lkowni ila ma araad." Wuxuu Ilahay doonay, axaata cilmuhu bikuli shay, shay dhammaantiis waa Rabbiga cilmigiisu koobay wey.